Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa caalamka maanta haysto. Waa uu dhiiqaysto odayga. Waraysi laga qaaday ayuu wax walba kaga hadlay xaaladda Manchester United ay ku sugan tahay. Dhibaatadu ma macalinka mise dhibaato ka weynaa jirto iyo ciyaartooyda iyo maamulka iyo ku saabsan? Sidoo kale xaaladda City ay ku sugan tahay waqti xaadirkan ayna odaygu waa ka hadlay. Ballon d'Or-adii Vinicius Junior la seejiyey xitaa odayga ma ka gambanin. Horyaalka Faransiiskane wuxuu dhahay, mar labaadaan ku celina, waa zero. Horyaalka Sacuudi Carabiga ka fiican u dhahay. Haddaba odaygii qodobadaasuu dul istaagay ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, saaxiib yaal. Balse marka hore yaan iloobin taageerayaasha Arsenal inaan hambalyo dhaho. Xalay waa ay guuleysteen. Ciyaartaas ma daawanin, ciyaar aana daawanin si aan u falanqeeya ma aqaan. Been ma idiin soo sheegaa? Waa maya. Soo Arsenal xalay ciyaarteeda ma daawanin, laakiin kaalinta labaad imaadeen. Gool caata ah oo ninkii Havertz ahaa u dhaliyey oo qeybta hore weliba ay dhaliyeen sida aan arkay ayay ku badiyeen Arsenal. Marka Arsenal kaalinta labaad imaateen, hambalyo. Hadeer taana tartan lidinka rabaa. Ronaldo ii soo celi. Ninkii Ronaldo ahaa xaalado badan ayuu xalay ka hadlay. Manchester United la weydiiyey maadaama macalin Bortuqiisa oo isaga iska soo garab ciyaareen uu imaaday. Wuxuu dhahay, United waa jeclahay, qalbigeygii ku taalaa, wax walbo wanaaga u rajeynayaa, laakiin ciladu macalimiinta ma ahan u dhahay. United macalimiinta dhibaatadu kama haysatee, kooxdaa dhibaato kale gudaha ka jirtaa. Isagu farta kuma fiiqin, laakiin sheekadiisa markii la fasiro waxay u muuqataa in adduunka o dhan uu arkayo in ciyaartooy aan tayo lahayn oo fara badan ay United ku sugan yihiin, kuwaasoo aan u qalmin inay kooxdan u ciyaaraan. Macallin walboo imaadan oo ku fashilmayo, si kasta uu wax ugu sheegana markii garoonkii la galo aysan waxba sameyneynin. Yacni spirit ma leh, raacasho ma leh, go-aan ma leh, isku xirnaan ma leh. Taa marka waxay muujinaysaa United waxay u baahan tahu dhahay from scratch, macnaha in wax badan la tirtiro haddii kow lasoo dhiso. Odaga xitaa ma qarin. Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa, waa arki doontiin u dhahay, kooxa weyn inaa malkiilo u noqdo, ma sii sheegayo u dhahay. Marka Ronaldo inuu Manchester United gatana waa laga yaabaa. Ninka billionaire waa, lacag uu haystaa ninka odaga. Marka wuxuu leeyahay macalinkan Burtuqiiska ah waa aqaanaa, waxaan ku arkow dhahay kooxdeedii Sport Lisbon sida uu ka dhigay koox awood badan, waa uu soo saaro guulo gaarto oo aan muddo guuleysanin. Marka macalin fiicana United haysataa, laakiin waa in maamulkaa shaqeeyaan u dhahay si micnaha kooxda loo soo dhiso. Taasna waa iska caddahay. Marka dadkii Ruben Amorim haystayow, nin bil joogo eedu ma ahan ee waa isla raggii raggaasoo meesha ka bixinina United inay toosta ha sugnina. Ronaldo xaaladda Manchester intaasuu kaga tegey. Manchester City uu ka hadla dhibaatada haysato City. Wuxuu dhahay waa koox weyn, xaaladahan oo kalena kooxuhu way galaan u dhahay, saan oo kale disaster way la kulmaan. Marka waa dareema u dhahay xaaladda ay ku jiraan, laakiin wuxuu dhahay macallin fiican haystaan. Ninkii Guardiola ahaa wuu yaqaanaa dhibaatada meesha ka jirta u dhahay, anytime ayna soo laaban karaan. Wuxuu dhahay waa like Real Madrid oo kale. Real Madrid baa iyadoo weerarsanaya ee comeback soo sameysaa u dhahay, way soo laabataa. Marka niyadda u dhisay City, wuxuu dhahay waa soo laabanayaan, raggu waa raggii u dhahay, laakiin dhibaatada meesha ay ka haysato ayagaa iga ogow dhahay. Ciyaartooydaba way ogyihiin iyo macalinkoodaba way ogyihiin dhibaatada meesha ka jirto. Yacni dhibaatadooda hadday xal u helaan, it's good, way soo laabanayaan. Waa haddaysan xal u helin oosan arrintooda aysan xalisanina, yani dhibaatada kusii soconaya. Waa marka City qalbi wanaaga u muujiyey. Wuxuu dhahay like Real Madrid oo kale ay monster ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay, so they will back, way soo laabanayaan u dhahay, 100% waa hubaa u dhahay. Manchester City markii niyadda u dhiso odayga. Midda kaloo yaab kale waxay ahayd arrintii Vini Junior ee Ballon d'Or-ka laga siiyey Rodri aa la dhahay. Balka waran arrintaas, cadaalad mi ahayd? Cadaalad darro weyna ku dhacdo u dhahay Vini Junior. Ma aha markii u horreydo cadaalad darrana laga sameeyo u dhaha abaalmarintaas. Wax badanay dhacdo u dhahay, macnaa dadaa u qalmin la siiyo. Dhaga hadal toosa waa odayga, waa ogtihiin meesha ku wada, aniga kuu sheegaya. Marka wuxuu dhahay Vini Jr waa wuxuu ahaa Rodri, wuxuu dhahay wuu u qalmay, laakiin waxaa kaga sii qalma u dhahay Vini Jr, sababta wuxuu ku guuleystay u dhahay UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii dhaliyo goolkii guusha ee Champions League. Marka wuxuu dhahay nin star oo sanadkaas muuqdo ahaa, runtii xaqiraada laga galay, inkastoo FIFA ay siisay FIFA The Best. Xalina meeshii abaalmarinta laga bixinayay Globe Soccer ayuu ayna sidoo kale lagu siiyey xidiga dunida. Marka odaygu wuxuu yiri Vini Jr waa is the best sanadka lasoo dhaaf, waa xidiga ugu fiicnaa dunida. Vini Jr ha ka hadlehe, wuxuu yiri marba hadduuba Ronaldo leeyahay "You are the best, I am the best." Wax kaloo dhiman goodkiiba mar hadduu leeyahay "You are the best, I am the best." Marka Vini xalay meesha abaalmarino kusoo qaatay. Meesha xalay waraysi badan oo kulula ka dhacay. Ninkii Thibaut Courtois xitaa waa la wareystay, wax badana laga weydiiyey Ronaldo xalay.
Afkaa u furnaa, wax uu daaya ma leh. Ninkii Neymar xitaa meeshuu fadhiyey horyaalkii Faransiiska ahay cagtuu la dulmaray. Wuxuu dhahay horyaalka Faransiiska mar labaada in kugu celinaa, Sacuudigaa ka adag uu dhaha. Faransiiska dhan wuxuu yidhi hal kooxa ka dhisan, kooxdaasna waa PSG. Koox kale oo la tartami karto haba yaraatee ma jirto. Nin run markii la fiirin, si markii loo fiirin, waa xaqiiq warka Ronaldo uu sheegayo, sababtoo ah horyaalkaas waa la qaadaa maqasho PSG la qaadila maqal. Hadda xitaa kaalintiisa fiiri PSG. Hadda anoon ka warqabin PSG inay ugu yaraan shan dhibcood, lix dhibcood ka badan ku heesaan dareemi karaaba. Marka horyaalkaas wuxuu dhahay horyaalka Sacuudiga ka adag oo dhahay. Horyaalka Sacuudiga waa aragtaan dadku wuxuu dhahay ma fahmayaan waxaan dhahayo, ma aaminayaan oo dhahay. Kaalayow dhahay, horyaalka Sacuudiga imaada, 39 digrii yacni kuleelka meesha ka jiro imaada, ku ciyaara, kabacdina adinka jawaabta bixiya. Odayga waa gar dhigta. Marka ciyaartooyda kasoo horjeeda marka horyaalka Sacuudiga taga soo qiimeeya. Odayga wuxuu sheegaa been waay, run waay, idinkaa laidinka rabaa. Sidoo kale abaalmarintii xalay lagu bixinaya Globe Soccer Award oo ciyaartooy dhalinyaro badan ay joogeen, wuxuu meesha ka carabaabay da'yarta soo socoto ee hibada leh. Wuxuu ku sheegay Lamine Yamal, Jude Bellingham, Vini Jr. Yacni wuxuu dhaha ciyaartooy talentida waaye oo soo socdaan. Keliya wuxuu dhaha kulamada faraha badan ee la ciyaarsiinayo ayay caafimaad ahaan ay u daran tahay, ha laga yareeyo xulalka iyo kooxaha inta kulan ay ciyaarayaan, wax ay xamili karaan ma ahan u dhahay. Sidoo kale Globe Soccer Award wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid ka cadaaladsan markii loo fiiriyo Ballon d'Or, sababta wuxuu dhaha halka cadaalad ma taalo, inta waa qalbi dhaya wixii lagu soo xumeeyo dhan Yurub oo biladahaasi loo diido Globe Soccer Award loogu cimaamadaa. Odayga xalay waxaa la siiyey ninkii taariikhda ugu goolasha badnaa. Sidoo kale Neymar waxaa la siiyey xidigii careerka fiican qaatay, micnaha sanado badan shidnaay micnaha footballka. Sidoo kale meeshaas Vini Jr xidiga sanadkaa la siiyey. Adiga meesha abaalmarinaa meesha lagu qaybsaday. Ninkii Ronaldo ahayna kama gambanin xaaladaha jiro, wuxuuna sheegay in mar dhow la arki doono Ronaldo oo ah madaxweyne kooxeed, koox inuu isagu iibsado oo madaxweyne ka yahay. Aniga ma la arki doono dha anoo macalina. Sidoo kale xitaa madaxweyne kooxeed oo micnaha sporting director iyo waxaas iyo ha iga sugunina football. Horta muxuu dhaha macalin ma ka noqonayo Ronaldo, xanuun ma rabo dhahay, laakiin milkiili haa, weliba koox weyn oo oday ku dhaartay inuu macallin war kooxda sheegaa la dhahay. May, wuxuu dhahay kooxo badanaa maskaxdeeda ku jiro, laakiin ma raba hadda inaan sheego dha odayga. Odayga marka waa dhaarsan yahay kooxda isleedaha Ronaldo waa gadan doonaa. Ninkaas milyaneer waaye, akoonadiisa waa u buuxaan. Ronaldo rabaa Sacuudiga lacag ka shaqaystay. Marka odayga waa laga yaabaa kooxdiisa Sporting Lisbon iyo Manchester United iyo kooxo badan uu doonayaa ninkan Yuruba, koox weyn uuna rabaa inuu macalin u noqdo. Sidoo kale Real Madrid oo xalay wuxuu tilmaamay inay tahay Real Madrid cabsi cabsi. Santiago Bernabeu markaa ku ciyaaraysid oo kooxaha aweyga ah aad bay u argagaxaan, yacni cabsi cabsi usii daaray. Real Madrid waxaa la sanadkan sanad xun ay ku bilaabatay korama waa ujeedaa oo dhahay waxaa dhehaysin Real Madrid sanad xun ay ku bilaabatay, laakiin iyaga kaalinta labaad ee hadda horyaal kaga jiraan oo dhahay, laba dhibcoodna Barcelona ay ka koreeyaan. Haddana waxaa dhehaysiin way liidataa, demandiga intaas ka weyn oo dhahay Real Madrid laga rabo. Real Madrid waxaa laga rabaa oo dhahay in Champions League ay number one ka tahay, horyaalka number one ka tahay. Odayga waa dhiqista kooxiisa horena waa uu cimaamaday. Marka waraysidaas kala duwan ee Ronaldo xal u bixiyay, keebaa adigu soo jiitay? Bal qaybta commentiga saaxiib igula wadaag. Aad baa u mahadsantay saaxiibyaal. Ha iloobin inaa subscribe soo dhaad YouTube-kayga, sidoo kalena Facebook-geenana soo follow garay. Intaan muuqaalka xigeen ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.